Weerar ciidamadu ku soo qaadeen la qabtay nin ka mida saraakiisha isagoo guriga xusbiga weliba xildhibaanadu leeyihiin oo xasaanad gurigu gaara uu leeyahay laga dhex qabtay.
Waxaa jira caddaymo hore oo gurigan loogu soo daatay oo falal foolxun ka dhacay oo siyaasiyiin urur siyaasadeedka ka tirsan gudihiisa lagu qabtay oo sida burcadda loogu soo daatay argagixisada loo qabto oo aanu qaranka uga tudhnay inaanu baahinno sawiradaas iyo muuqaaladaas.
Waxaa ilaaliyayaasha gurigu ay noo soo gudbiyeen in inamo ka mida inamadii maalintaa hore ama saraakiishii ciidane maalintaa hore guriga usoo dhacay inay cuntadii halkaa la keenay ay hubiyeen annagoon ogeyn.
Halkaas oo aanu dirqi iyo tu alla kaga badbaadinay dabkii ololayey, caddaymaheedii iyo waxeediina aanu hayno, gurigana dhakadana lagaga xidhay. Halkaa waxaa loogu talagalay inay ku shuf beelaan dad iyo duunyo wixii halkaa gaadiida yaalla. Markay is yidhaahdaan xitaa ka soo baxa na aanay ka soo bixin.
Dalka ammaankiisa guud waynu ognahay, ammaanka guud ee waddanka waynu ognahay, dalka dagaal baa ka socda. In maanta ammaankii gudahoo caasimaddii kow ka tahay xaalkaa ay marasay iyo qaraxyeen laysku soo tuuro ay marasana waa mid subxaanallah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa dhacdo foolxun oo aad iyo aad dalkan iyo dadkanba qiimo darro amni iyo mid sumcadeed labadaba ku ah oo ka dhacday xafiiska ay leeyihiin xildhibaanada urur siyaasadeedka Kaah ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, kaasoo 13-kii bisha habeennimadkii maalinimadkii Khamiisyada habeennimadkii Jimcuhu soo gelayeen weerar bahalnimo ah oo foolxun lagu soo qaaday oo ay ku soo qaadeen cid aan haybteeda la garanahayn. Halkaas saacaddaa waxaa ku sugnaa xildhibaano, salaadiin iyo siyaasiyiin baa ku sugnaa. Waxaa dhacday in guriga 3 litir oo dabaysan oo gaas lagu soo shubay oo ololaya gurigii lagu soo tuuray gudihiisii daaraddii ay yaaleen gaadiidku. Halkaas oo aanu dirqi iyo tu alla kaga badbaadinay dabkii ololayey, caddaymaheedii iyo waxeediina aanu hayno, gurigana dhakadana lagaga xidhay. Halkaa waxaa loogu talagalay inay ku shuf beelaan dad iyo duunyo wixii halkaa gaadiida yaalla. Markay is yidhaahdaan xitaa ka soo baxa na aanay ka soo bixin oo kidinkii la xidhay, oo bal iskaba dhaafa geedhka dabadiisii haddaanu gawaari ku dhufanno, geedhka dabadiisiina waxaa isna lagu sii shubay gaastii baa lagu sii shubay, oo xitaa qofka ololaya iyo gaadhiga ololaya bannaankana ha ku sii ololo ayaa la yidhi, dushana waa lagaga xidhay. Dhacdadaas bahalnimada ah ee waxshinimada ah Ilaahay cid wax kuma yeelin. Gaadhi ayaa nabarra soo gaadheen, gaadhigii nabarrada soo gaadheen caddaymihiisii iyo sawiradii waanu haynaa. Markii arrinkaasi dhacay waxay nagu noqotay arrin fijicisa iyo u qaadan waa ah. Waxaanu u yeedhnay laamihii amniga iyo ciidankii booliska ee saacadda heeganka ku jiray. Waxaanu u gudbinay dhammaan caddaymihii iyo wixii oo dhan iyo wixii aanu sawirhaynay iyo iyaga oo indhahooda ku arkay litiradii meesha lagu soo tuuray ee ku jajabay ee wixii xitaa qarxinayey gudiheeda ku jiraan, marooyinkii qarxinayey iyo rashashkeedii. Markaanu booliskii sidii ugu gudbinay, ciddii aanu tuhunsanayn waanu u gudbinay. Waxaa maanta aan xukuumadda ka codsanaynaa, fariintan halkan uga gudbinaynaa waxay tahay baadhista aanu soo gudbinay iyo dacwadda aanu soo gudbinay in sida ay tahay loo qaado. Marka ay guryihii xildhibaanada ee xasaanadda lahaa ee Hargeysa gudaheeda ahaa, meeshaan ka hadlaya Laascaanood maaha oo aynu maanta ogsoonnahay xaaladeedii, ma garatay? Taasi waxay bixinaysaa sawir aad iyo aada u foolxun oo ka turjumaya inaan maanta caasimadii qofkii xasaanadda lahaa iyo gurigii xasaanadda lahaa ee siyaasiyiinta iyo ururadu ay lahaayeen aan ammaankooda gudaheeda Hargeysa aanay sugnayn. Waxaanu leenahay arrinkaasi waxa weeye waxa laga qabto si dhaqsa ah, waxa looga qabto cabashadaa waanu gudbinay, dariiqaday lahaydna waanu u maray. Kiis aanu arrinkaasi ka daba hadhayo urur siyaasadeedka ka iyo xildhibaanadu toona ma aha. Xukuumadda waxaa kaloo aanu u gudbinay ciddii aanu tuhumsanayn oo ah cid mar walba gurigaas iyo shirarkiisa iyo howlaha ka socda halkaa gaadh ka haysa, halkii cadowga Somaliland iyo amniga caasimadda iyo tuugta hablaha yaryar iyo dabaaji moobilada ka qaadaya loogu talagalay inay ilaalisaa. Maaha inay dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo xisbiyada qaranka lagu mashquulo. Markaa arrinkaa waanu gudbinay.
Fariin cad ayay ahayd ayaanu halkan ka diraynaa oo aanu leenahay waxaanu doonaynaa jawaab dhaqso ah in arrinkaana laga siiyo. Waxaa jira caddaymo hore oo gurigan loogu soo daatay oo falal foolxun ka dhacay oo siyaasiyiin urur siyaasadeedka ka tirsan gudihiisa lagu qabtay oo sida burcadda loogu soo daatay argagixisada loo qabto, oo aanu qaranka uga tudhnay inaanu baahinno sawirradaas iyo muuqaaladaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Marka labaad waxaan raacinayaa dhacdada foosha xun ee mas-uulka iga horreeyey Cabdiqaadir Fartaag uu ka hadlay inaan in yaroo xoojina raaciyo, maadaama labadeediiba goobjoogaya lahayn. Horta xafiiskan waxaa weeyaan xafiis kale oo xildhibaanada Kaah iyo saraakiisha kaleba arrimaha shaqada ururka ay ku wadaan. Waxa ayaan darro ah in muddadii u dambeysay mar weerar ku dhacay oo ciidamada ammaanka cid ka mida weliba weerarkaa kusoo qaaday, iyadoo la doonayey muwaadin ka mida muwaadiniinta dalka iyo saraakiisha xusbiga ururka Kaah ka mida in la qabto, in si foolxun dhacdada halkaasi ay ka dhacday, weerar ciidamadu ku soo qaadeen, la qabtay nin ka mida saraakiisha isagoo guriga xusbiga weliba xildhibaanadu leeyihiin oo xasaanad gurigu gaara uu leeyahay laga dhex qabtay. Iyadoo hawshaas hore u jirtay muddo imika labadii toddobaad u dambeysay, waxaa ilaaliyayaasha gurigu ay noo soo gudbiyeen in inamo ka mida inamadii maalintaa hore ama saraakiishii ciidane maalintaa hore guriga usoo dhacay inay cuntadii halkaa la keenayay ay hubiyeen annagoon ogeyn, ay waashmaanka iyo ragga ilaaliyana ay weydiiyeen cidda joogta guriga iyo waxaa. Arrintaas annagoo la yaaban ayaa maalintii dhowe dhacdadanna habeenkii dhowe dhacday. Waxaanu leenahay dalka ammaankiisa guud waynu ognahay, ammaanka guud ee waddanka waynu ognahay, dalka dagaal baa ka socda. In maanta ammaankii gudahoo caasimadii kow ka tahay xaalkaa ay marasay iyo qaraxyeen laysku soo tuuro ay marasana waa mid subxaanallah. Waxaan leeyahay xukuumad, waxaan leeyahay ciidamada ammaanka ee aan u gudbinay xaaladaa dhacday, waxaanu leenahay oonu ku adkaynaynaa in arrintaa ay dabagalaan, baadhis dheer ku sameeyaan, ayna keenaan ciddii ka dambaysay. Haddii ay taasi dhici weydo oo la heli waayo ciddii kiiska intaa lee ka dambaysay ee qaraxa intaa lee ka dambaysay, taa micnaheedu waxay noqonaysaa un muwaadin kasta inuu ilaashado amnigiisa iyo mas-uuliyadda amnigiisa, urur kasta uu tiisa ilaashado ayay keeni doontaa. Annagu waanu aaminsannahay ciidamada ammaanka, waanu ku kalsoonnahay, waxaanu leenahay laakiin kalsoonida ha naga luminina. Hay-adaha kale ee sharciga ay ka mid tahay maxkamadda iyo cadaaladdu waanu gudbinaynaa, qareen baanu qabsan doonaa ka urur ahaan arrinkaa dabagala, kiiskaa baadha. Kiiskaas kiis yar maaha. Waxaa halkaa yaalay 8 gaadhi oo mid walba batrool yahay, dabadeedna inta quraaradaha batrool lagu soo shubay, afartaa saddexdaa quraaradood batrool lagu soo shubay oo la geliyey maro sidii Falastiiniyiinta ayaa dabkiina lagu qabtay. Markaasaa dusha laga soo tuuray, jaarkii oo dhan waa lasoo wareysan karaa qaraxii meeshaa ka dhacay. Mid ka mida baabuurta haddii uu gaadhi lahaa dabkaasi, sakadaa iyo guryaha meeshaa ku yaalla oo dhan way gubin lahayn, nafo badanna way bixi lahayn. Haddana waxa ka daran oo cadaawad kheyral caadiya muujinaysa in dushii loox lagu xidhay si aan cidibo uga bixin markuu qaraxa intaa laga dhaco. Waxaan leeyahay arrinkaasi yaan la yaraysan, ka urur ahaan iyo ka shakhsiyad ahaanba waanu dabagelaynaa arrinkaa, ka hadhi mayno. Laamaha amnigana waxaanu ka doonaynaa inay arrinkaas si adag oo xeel dheer u baadhaan.